Waa qodobka koobaad, wuu qirtay. Qodobka labaad ee naxdinta leh ee argagaxa mudan waxawaaye inuu yiri waxaa na soo fangareeyey oo na soo qarash gareeyey qof dumar ah oo lala qabay Waris.
Soo dhawaada. Dilaagii Haashim Dhaqane Muxumed ayaa maanta qirtay inuu ka dambeeyey dilka, Allah u naxariistee, saddexdii gabdhood ee Soomaaliyeed ee sida arxandarrada ah loo dilay. Waxa uuna sheegay in uu ku qaatay lacag oo la kiraystay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, muuqaalada haddaa salaan ku bilaabi jiray, kulley muuqaalka waxay naxiya ark. Horta soo dhawaada, muuqaalka nool ay garay channelka subscribe saar, 300 saa u gaarno. Bal commentigani arrintaa wax kala laheedeen in la wadaag oo ah Haashim oo war la yaab leh kusoo kordhay. Subxaan Allah, Haashim saa ognahay maalmaha dhan maxkamada ku socotay oo weli xukun kuma dhicino, baaritaana socdo. Haddaba Haashim hadal la yaab lahu sheegay kadib markii la weydiiyey hooyo Waris iyo gabdhaheeda maxaad u gooracday iyo gabadhii kaleeto aad kaamirada ka aragteen ayagoo qol siigalay, kadibna rogaal celiska la arkay isagoo hilibkeeda wado. Laba qodobo la yaab lahu sheegay. Marka haddaa idiin soo koobo, wuxuu leeyahay hooyo Waris waxaa liigu soo siiyey $1 milyan si aa u dilo ayada. Waxaa looga shakisanya marka naag kale oo lala qabo oo UK joogto in ayada ay usoo dirsatay, maadaama markii horeba la lahaa waa loo soo dirsaday naagtaas lacag soo siisa oo lala qabo. Tuhunkaasi markaa wuxuu dhabeynayaa hadalka kasoo yeray Haashim maanta oo maxkamadda ka hor sheegay, uu dhahay anigu $1 milyan lii siiyey si aa u dilo hooyo Waris iyo gabdhaheeda. Waayaha, taas waa garanay. Waxaa wax laga weydiiyey marka gabadhii kaleeto oo hotel ku jarjaraya, hadda sawirka ujeedaan waa ayagoo hotelka sii galaya, soo laabadkana meedkeeda wada. Gabadhana waxaa le tani maxaa u disha? Marka wuxuu dhahay tanna waxaan u dilay kiiska hooyo Waris wax ka ogeed, inaa gacan ku dhigla aha ayay ogeed, waxaana ka baqay maadaama dumar ay tahay, sidoo hadalka u dhiga waay dee ani dumarka liidaa, isagaa liida. Wuxuu dhahay maadaama ay dumar ay tahay, wax kastana ay sheegi karto, beri haddaa isku dhacnana ee mataqaanaa booliiska ay ugu baxrayn karto, ayaa go-aansaday ayadana inaa raaciyo. Dadkii dhammaad waxay la yaabayiin hadalka Haashim kasoo yeeray. Subxaan Allah, $1 milyan lisiiyo dheh oo layidhi nafta u dhaafi hooye Waris iyo gabdhaheedaba, waana u dhaafi. Gabadhaan waxaa u dilay maadaama kiiska ay wax ka ogeed. Haye, hadda ninkaa manaxaa ayuu naxayaa marka waa isaga 1 milyanaa u sameeye. War 1 milyan maxay ku sheegaysaa? Aaba aqradaada ya miyaadan ogeyn in la dhimanayo? Mise waxaas dhahday adduunkaana ku waareysaayo 1000 sanaa noolaanaysaa? Xitaa hadaa kusoo noolaatay xataa waa dhimanaysaa. Updatekiisa inaan siiyey. Marka Haashim marka wuxuu wajihi doonaa xabsi daa'in. Culummada iyo muslimiinta Kenya waxay wadeen dacwo, way ku fashilmeen dacwadaas oo ah in dowladda Kenya ka dhaadhiciyaan in Haashim dil toogasho lagu xukumo ayaga codsigooda ah. Dowladda Kenya sidee codsigaas ugu wareegsanaysay, kadib waa diiday, maadaama dee Kenya waxaa lagu dhaqaa kitaabka gaalada lagu dhaqaa, yani Kenya waa gaalo, gaalada maamusho. Marka maadaama Kenya weligeedba xabsi daa'in lagu xukumi jiray qofkii qof dilo, Haashim xabsi daa'in ayuu wajahayaa. Waxaa ugu dhaanta dilka ee codsanayeen culummada ayaa dhaanto, maxaa yeelay xabsi daa'in qof haddii mar lagu xukumo qofkaasi waa ku daa'ay. Marka updatekiisa idinka dabageer, waxay la daawatiin qirashada Haashim, cadeemaha waa kuwaana, muuqaalo xiiso leh. Markaa dhamaysatiin, see u aragtaa Haashim hadalka la yaabka leh ee kasoo yeeray?
Subxaan Allah, subxaan Allah, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninka aada halkan uga jeedaan Haashim waaye, waad wada garanaysaan. Waa ninkii ku eedaysnaa inuu saddexdii gabdhood ee magaalada Nairobi lagu dilay sida xunna loo jarjaray ee wuxuushnimada ah inuu isagu ka dambeeyey. Ninkan ayuu war ka soo kordhay oon rabaa inaan warkii oo faahfaahsan idinla wadaago. Saddexda qodob ee ugu muhiimsan warkaa intaana idinla wadaagin, videogu hadduu idin soo gaadho la wadaaga walaaladiin, ugu yaraan laba qof gaadhsii, waa ku mahadsan tahay. Ninkan waxa ay qorayaan wargeysyada Kenya saacadan aan idinla hadlayo, siba Citizenka oo kale, in uu ninkan qirtay inuu dilka isaga iyo koox kale ay ka dambeeyeen. Waa qodobka koobaad, wuu qirtay. Qodobka labaad ee naxdinta leh ee argagaxa mudan waxawaaye inuu yiri waxaa na soo fangareeyey oo na soo qarash gareeyey qof dumar ah oo lala qabay Waris ayaa na soo qarash gareeyey, sidaas ayaana lacag oogu qaadanay inaan Waris dilno, laakiin labada gabdhood si ayna noo sheegin ayaan iyagana u dilnay, maadaamay ogaayeen inaan Waris anigu sii qaaday. Xataa gabadhii kale ee lagu sheegayey inuu xidhiir ka dhexeeyey waxaan u dilay, buu yiri, in ay dilkan wax ka ogeyd, si ayna u sheegin ayaan iyadana hilibkeedana u jarjaray, Dhurwaanna qayb loo siiyey, lafaheedana midba meel looga soo qaaday. Subxaana Allah, subxaana Allah, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba ani waxaa iigu naxdin badan ninkii qabay Weris. Weris way dhimatay, Ilaah ha u naxariisto. Gabadheediina way raacday, Ilaah ha u naxariisto, iyo gabadhay habyarta u ahayd. Laakiin calool xumadu waxa ay tahay inay dacwadii dib oogu soo noqotay qof ka mid ah qoyskii xaafadda, oo laasiyamaa haddana ah marwadii uu ninka kala qabay. Talowtay noqon doontaa, talowtay noqon doontaa. Walle waa xanuun, walle waa xanuun. Ninkaas bal maskaxdaada suurayso qalbi xanuunka iyo calool xumada uu caawo qabo. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan doonayaa muuqaalka inaan kaga warramo dilaagii gabdhaha ku dilay magaalada Nairobi oo ay dowladda Kenya ka soo saartay xogo xasaasi ah oo la yaab leh. Ayaan bal doonayaa muuqaalkan inaan bal ku soo koobo arrimahaasi. Warbaahinta dalka Kenya ee magaceeda la yihahdo Citizen ayaa saacadihii lasoo dhaafay baahisay xog yaab leh oo la xiriirta dilaagi weynaa ee Haashim, sida markaa gabdhaha u dilay iyo sababihii loo dilay iyo xogo kale oo markaa arrimaha la xiriira. Marka ugu horeysa, Haashim wuxuu qirtay inuu dilay hooye Weris iyo labadeedii gabdho. Wuxuu ninkaan u sheegay uusan keligiis uusan dilinin gabdhaha oo qorshaha uusan keligiis ka shaqaynaynin, oo markaasi ay ahaayeen dallad dhan oo qorshahaasi ka shaqaynaysay, asaguna marka uu qof ka ahaa. Haashim wuxuu qirtay waxa keliya oo gacantiisa keligiis ku baxay inay tahay gabadha Deeqa Cabdinuur la yidhaahdo, oo markaasi uu sheegay inuu si arxan darraa u dilay oo uu jarjaray, kadibna meelo kala duwan uu hilibkeeda uu markaa ku aasay oo ka mid ah qabuuraha Langata. Wuxuu ninkan sheegay in gabadhaani ay ahayd girlfriendtiisa, gabadhaan oo ahayd ardayd wax ka barata jaamacad ku taala dalkaasi Kenya. Jimcadii maanta ahayd ayay ciidanka dowladda Kenya ninkaasi ay wadeen, islamarkaana waxaa la geeyey meelihii uu hilibaheedii uu markaa ku kala tuurtuuray oo qabuuraha Langata. Waxaana lasoo helay lafa cusub oo gabadha ay leedahay. Waxay dowladda Kenya ay sheegeen in markaa baaritaan cusub oo DNA ah lagu sameynayo lafaha lasoo helay. Waxay kaloo sheegeen in weli la la-yahay qaybo ka mid a gabadha jirkeeda, sida qaar ka mid a lugaha iyo qaar ka mid a markaa gacmahaba. Wuxuu ninkaan u sheegay sababta uu Deeqa Cabdinuur u dilay, Allah u naxariistee, inay ahayd inay ka warqabtay oo ay haysay xogta ah inuu horay Haashim uu u dilay hooye Weris iyo labadii gabdhood oo ay midna ay dhashay, midna ay qaraabada ahaayeen. Maadaama ay xogtaa og tahay inay maxkamadda tagto oo markaasi ay arrintaasi faafiso, cabsi laga qabay ayaa loo dilay baa la yiri gabar Deeqa Cabdinuur la yihahdo, ama uu ninkaan u dilayba. Haddaba garanay markaa sababta Deeqa loo dilay. Waa maxay sababta hooye Weris iyo labada gabdhood loo dilay? Ayaduna waa su-aasha u baahan jawaabta. Isla maqaalkan ay qortay Citizen ayay ku sheegayaan in uu ninkaan uu ahaa dilaayaasha lacagta la siiyo oo dadka dila. Wuxuu ninkaan uu sheegay in lacag 1 million Kenya shilling ah markaa la siiyey, islamarkaana uu ahaa dadka hitmanka ah ama nimanka da lacagta la siiyo wax dila. Booliisku waxay sheegeen motiveka loo dilay hooye Weris inay ahayd arrin la xiriirta jacayl saddex xagal ah ama triangle love waxaa loo yaqaano ah, inay ahayd sababtii loo dilay. Baaritaan aan sameeyey ayaa waxaan ku ogaaday horta waa maxay waxaa loo yaqaano triangle love ama loveka saddex xagalka ah, muxuu noqonayaa baan in yar faanqeynaya. Tusaale waa tusaale. Haddii hooye Weris, Allah u naxariistay, ay xiriir kala dhexeeyey nin magaciisa Faarax la yidhaahdo, Faaraxna wuxuu xiriir kala dhexeeyey marka gabar kaleeto oo aan la aqoonin, ayadana aan dhahnaba Xaliimo, aan dhahno Xaliimo iyo Werisna markaa way isgaranayeen. Triangleku marka waa wax noocaayo kaletaa wey: waa gabadha la dilay ama nin baa qaba ama nin bay xiriir lalahayd magaciisa aan la sheeginin, ninkaasuna gabadh bu asaguna kale ayaa jirtay oo xiriir markaa uu asagu lalahaa ama uu qabay yura no xogtaa ma hayno. Labada gabdhoodna way isyaqaaneen. Marka triangle bay noqonayaan, waa saddex qof oo isyaqaana wey oo xiriir uu ka dhexeeyo. Waxayna booliisku sheegeen inay laba dumar ay yihiin, laakiin gabadha kale lama sheegin, ninkana weli lama sheeginin. Waxaan kaloo weli la sheegin cidda Haashim siisay 1 million Kenyan shilinka ah ee gabadhan Waris in la dila, cidda lacagta ku bixisay. Ma gabadha mise waa ninka? Ma naqaana ayaduna, xogtaasna way dhiman tahay. Maalinta 2da bishu ay tahay December ayaa ninka maxkamadda la horkeeni doonaa, isla markaana su-aalo badan iyo xog badan oo kale ayaa laga yaabaa in bisha 2deeda markaa dowladdu ay soo bandhigto. Ninka ayaa weli xiran, welina waxaa la aruurinayaa xogo la yaab leh. Waxaa kaloo jira dad kale oo iyaguna la sheegay in 1 million iyo ka badan Kenya shilling in la siiyey oo weli ay dowladdu ku raad joogto. Waxaa kaloo jira dad kale oo iyaguna gurigii lagu dilay gabadha Deeqa la yidhaahdo, Allah u naxariiste niman raangiyeeyey oo riijiga mariyey oo dabca inay qaryaan ah in ayaguna ay tuhumayaal yihiin qorshaashan qayb ka ah.
Ayaguna weli lagu daba taagan yahay. Marka weli fari kama qodna, dad badan baa qarsoon. Cidda lacagta bixisayay tahay iyo dadka kale ee dalladaah ee kula jira ninkan markii la dilayay hooye Weris iyo labada gabdhood yay ahaayeen, ayaguna weli xog tiro badan ayaa maqan. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan kaga hadlo sidee lagu ogaaday Deeqa Cabdinuur inuu dilay dilaagii la goobayay ee magaciisa la yihahda Haashim. Waa maxay caddayntii la helay oo dowladda Kenya ay ku ogaatay inuu ninkaa dilay gabadhaas? Waxaa la yidhi gabdho hore ayuu dilay, haddana asagaa dilay. Ma sidaabaa lagu goobayay mise wax kale oo caddeyn oo la helay oo aynu doonayno bal inaynu fahano ayaa meesha ku jiray ayaan muuqaalka nooga hadli doonaa. 31-dii bishii aynu soo dhaafnay ayaa qabuuraha Langata waxaa laga helay lafo iyo madax iyo dhar dumar, kadib markii ay booliiska la hadleen dad shacaba oo waxaa soo arkay. Dharkii iyo lafihii markii la baaray ayaa waxaa dharkii laga dhex helay receipt markaasi information tiro badan uu ku qornaa, waana furihii ugu weynaa ee la helay ee la ogaaday in uu ninkan Haashim ah uu dilay gabadhaani. Waxaan markaa sharaxi doonaa bal step-yadii ay dowladdu martay iyo xogihii meeshaa laga helay iyo halkay wax marayaan. Tusaale, receiptku kan oo kaleeto ayuu ahaa. Kan ma ahan, laakiin mid kan mid u eg ayuu ahaa. Waxaa receiptka ku qoran markii aad fiiriso taariikhda qofka uu wax iibsaday, waxaa ku qoran magaciisa, waxaa ku qoran telefonkiisa, waxaa ku qoran halka uu wax ka iibsaday, arrimahaayoo dhan iyo weliba waxa uu iibsaday. Receiptkii laga helay maydka dharka gabadha dumarka ee Langata ayaa waxaa laga helay locationka ay gabadha wax ka iibsatay iyo magaceeda iyo telefonkeeda. Kadibna waxaa iskeenay gabadhii la raadinayay iyo informationka baa iskeenay. Waxay booliisku tageen supermarketkii, waxaa la weydiiyey bal CCTV inay leeyihiin, kabacdina bal la fiiriyo date-ka iyo taariikhda iyo saacaddaasi gabadhaani waxa ay ka iibsatay, bal inay waxun muuqaal ka hayaan. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la arkay muuqaalka gabadha, waana markaasi markii la shaaciyey sawirkan aad arkaysaan, waana meeshii markaa laga ogaaday in gabadhu ay markaa tahay gabadhaasi, maydka meesha yaalana uu yahay maydka gabadhaani. Intaa wixii ka dambeeyey waxay sirdoonka dalka Kenya ay baareen nambarka gabadha ee receiptka ku qornaa, dadkii soo wacay iyo dadkii ay la xiriirtay. Waxaa la ogaaday nambaradii ay la hadashay nambarkii ugu dambeeyey inuu ahaa nambarkii Haashim. Halkaa ayay ka timaaday marka inay booliisku shaaciyaan inuu Haashim ahaa suspectiga ugu weyn ee gabadha markaa inuu dilay uu yahay. Kadibna waxay booliisku u fududaatay inay tagaan gurigii uu deganaa oo markaa Lavington ku yaalay, oo aan aada uga fogeyn halka ay gabadha wax ka iibsatay. Waxaan odhan karayaaba guriga hoostiisa ayuu ku yaalay supermarketka ay gabadhu wax ka iibsanaysay. Guriga naftirkiisa wuxuu ahaa apartmentiyo leh CCTV. Isla saacaddaasi iyo wixii ka dambeeyey markay gabadhu kasoo baxday supermarketka ayaa isagana la fiiriyey CCTV-ga, waana markaas sidoo kale markii la ogaaday ama la helay sawirka uu bacaha madow gacanta ku wato, waxaasoo la aaminsan yahay marka inay ahaayeen dhiigga iyo lafaha gabadha walaasha ah ee marka halkaa lagu dilay. Markii ay xisaabiyeen booliiska waqtigii gabadhu ay supermarketka wax ka iibsatay iyo markii ninkan uu bacda weyn ee lafuhu ku jiraan uu watay, waqti yar ayaa udhexeeyey. Waana markaa markii la fahmay inaysan gabadhu wax badanba jooginin guriga Haashim. Waxay sirdoonku aaminsan yihiin iyo gabadha iyo ninku ay waxun xiriir ka dhexeeyeen, waxayna yidhaahdeen muddo ilaa iyo asbuuca ayay gabadhaanu ninkaanu la noolayd oo ay la deganayd apartmentiga uu Lavington marka uu ka degan yahay, sida iyagu ay xogta markaa ku sheegeen. Waxaa kaloo caqliyan aan suurtagal ahayn qof aan xiriir kaala dhexaynin ama ganacsi aan kaala dhexaynin, ma fududa, suurtagalna ma aha in markaasi gurigiisa loogu tago. Ma arkaysaa? Marka xogta ugu dambaysa oo ay booliisku hadda hayaan waxay tahay in gabadha iyo ninkan wuxun xiriira markaa uu ka dhexeeyey, gurigiisana ay ugu tagtay. Markii la fiiriyo lafaha lasoo bandhigay, waxyaalaha ugu badan oo la isweydiinaya waxaa weeye halkee hilibkii uu aaday qofka la dilay. Waxay sheegayaan booliisku inay suurtagal tahay inay markaa isticmaalay uu ninkan uu isticmaalay chemical markaa lagu shubo maydka ama dadka jirkooda, kabacdina ka miiraya ama ka guraya hilibka oo lafiyo qalalan markaasi ay soo baxayaan, kabacdina lagu shubi karayo dhiiggii iyo hilibkii maybe musqulaha iyo meelaha lamidka ah. Waxyaalaha la ogaaday markii taleefonka Hashim la fiiriyana waxay ahayd nin kale oo madow ah oo shalay lagu qabtay magaalada Eldoret oo tagsiilo ahaa ayaa isaguna gacanta lagu dhigay maalinkii shalay ahayd. Ninkan wuxuu ahaa ninkii bixinayay baa la yiri dhaqaalaha ku baxay gurigii uu markaa ninkan uu deganaa gabadhan lagu dilay, la sheegana inay gabadha iyo ninku ay wada deganaayeen. Waa tagsiile, waxaana la helay taarikada gaarigiisii. Ninkan madowga ah oo aan weli wax xoga laga helinin waxa uu mataqaanaa uu hawshaani uu ku lahaa Ayaa isaguna wuxuu ka mid yahay dadka prime suspectiga ah inuu kooxdaani marka uu ka tirsan yahay. Waxyaalaha la yaab kale oo ilaa iyo hadda la ogaaday waxaa ka mid ah ilaa iyo shan lix baangadood oo kala duwan ayaa gacanta lagu dhiga. Meesha gabadha meydkeeda laga soo qaaday Langata waxaa laga helay baangad dhiig leh. Guriga waxaa laga helay baangad dhiig leh. Guriga baangad laga qaaday xaafad kale la geeyey waxaa laga helay baangad dhiig leh. Gaariga ninkan madowga uu wateen waxaa laga helay baangad dhiig leh. Waxay arrintaas marka muujinaysaa inay jirtay koox xoog leh oo arrimahan ka shaqaysanaysay. Ilaa iyo haddase lama ogaanin motivekii wuxuu ahaa, wax dadka loo laynayay maxay tahay? Ma hilibkaa la cunayay? Ma hilibkaa la iibinayay? Ma xubnaha bini aadamkaa loo baahan yahay? Ma ganacsi kaluu ahaa? Ma dhaqaale laga dulgobayay? Ilaa iyo hadda lama hayo xogta ah waay dadka loo dilaya. Laakiin meel xasaasi ayuu kiiskaan u maraya. Maalmihii lasoo dhaafina si xoog leh ayaan isha ugu hayay. Bal qaybihii dambe iyo wixii dambe oo kasoo baxa waan idiin soo sheegi doonaa. Laakiin arrinta la yaab kale waa rabada xasuusnaataan waxay tahay in risiidyada yaryarka ee aan jeebka ku wadano markaan wax iibsana aan iska tuurayno inay noqon karayaan caddayn.
Waa hagaag, saaxiibayaal, soo dhawaada. Dilaagii Haashim Dhaqane Muxumed ayaa maanta qirtay inuu ka dambeeyey dilka Allah u naxariistee saddexdii gabdhood ee Soomaaliyeed ee sida arxandarrada ah loo dilay. Waxa uuna sheegay in uu ku qaatay lacag oo la kiraystay. Baarayaasha ayaa sheegay in Haashim uu maanta booliiska u caddeeyey in uu ka dambeeyey dilka Allah u naxariistee Waris Daawuud, gabadheeda iyo sidoo kale gabar kale oo la sheegay in ay habaryar u tahay. Wuxuuna sheegay inuu ku qaatay lacag ka badan 1 milyan oo ah lacagta waddankan Kenya laga isticmaalo, waa ku dhowaad lacag $9,000 ah. Haashim ayaa sidoo kale qirtay in uu ka dambeeyey oo iyana uu dilay gabadhii kale ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Deeqa Cabdinuur. Wuxuuna sheegay in Deeqa uu u dilay maadaama ay ogeyd macluumaadka ku aadan in Haashim uu khaarajiyey saddexdaa gabdhood. Wuxuuna sheegay, anigoo ka baqaya in xogtayda ay ciidamada booliiska u gudbiso, waxaan go'aan ku gaaray in iyadana aan khaarijiyo. Sidaas Haashim ayaa baarayaasha u sheegay. Sidoo kale Haashim ayaa ciidamada baarayaasha booliiska dalkan Kenya geeyey goobtii uu ku tuuray meydka Allah u naxariistee Deeqa Cabdinuur oo inta jarjaray uu wasladeeyey. Balse booliisku waxay sheegeen in xubnaha jirka Deeqa Cabdinuur aan weli si dhammaystiran loo helin, islamarkaana suurtagal ay tahay maadaama uu ku tuuray goob qubuura oo cidlo ah in dhurwaaga iyo xayawaanada kale ay cuneen. Sidoo kale Haashim ayaa sheegay in isaga iyo Deeqa uu xiriir jacayl ka dhexeeyey, islamarkaana maadaama ay ogeyd falka uu fuliyey ee dilka ah ee saddexda gabdhood uu ku dilay, in iyana uu go'aansaday in uu khaaraajiyo si macluumaadkiisa iyo xogtiisa aan loo helin. Horaantii bishan ay ahayd markii meydka Deeqa Cabdinuur oo inta la jarjaray la wasladeeyey laga helay qubuuraha Langata oo ah bannaanka magaalada Nairobi. Waxaana la sheegay in xubnaha jirkeeda sida lugaha iyo gacmaha ilaa iyo hadda ay maqan yihiin oo aanan lahaynin. Ciidamada booliiska ayaa sheegay in xubnaha jirka ee Deeqa Cabdinuur laga qaaday ee DNA, isla markaana hadda baaritaan lagu wado. Haashim Dhaqane Maxamed waxa uu leeyahay lacag ka badan 1 milyan ayaa laysiiyey si aan u kharijiyo saddexdaas xubnood ee isku qoyska ah, isla markaana uu sida foosha xun u dilay, meydadkoodana uu ku tuuray qaybo ka mida magaalada Nairobi. Ciidamada booliisku waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah in arrintan ay salka ku hayso khilaaf u dhexeeyey Waris iyo haweeney kale, balse lama sheegin haweeneyda kale. Waxaana baarayaashu ay leeyihiin waxaanu hadda waxayna baarayaashu ay leeyihiin weli waxaa wadnaa baaritaanka ku aadan cidda Haashim, baaritaanka ku aadan kiiskan oo si dhammaystiran ayaan usoo bandhigi doonaa. Sidoo kale ciidamada booliisku waxay leeyihiin dilalkan ma uusan fulin Haashim keliya, waxaa jiray dad fara badan oo la shaqaynayay, iyana baaritaan baa lagu wadaa. Waxaana la aaminsan yahay in lacagtaas halka milyan ka badan ay wada qaybsadeen Haashim iyo koox kale oo la aaminsan yahay in dilka ay la fulisay. Haashim wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada booliiska, waxaana la filayaa in maxkamadda la soo taago 2da bisha Disembar ee soo socota, iyadoo booliisku intaas la filayo in baaritaankooda ay kusoo gebagabeeyaan. Haashim wuxuu qirtay oo hadda uu wajahayaa dilka afar gabdhood oo Soomaaliya, saddex isku qoysa iyo gabar kale oo la sheegay in Haashim xiriir uu kala dhexeeyey, islamarkaana ay ogey dilka uu geystay, iyadana uu khaarijiyey si macluumaadkiisa aysan bannaanka u keenin. Sidoo kale Haashim magaalada Jigjiga wuxuu hore ugu soo dilay xaaskiisa iyo dhowr qof oo kale, sida uu ciidamada booliiska dalkan Kenya ay warbaahinta u sheegeen. Daawade, muuqaalka like saar, aragtidaadana igu soo qor qaybta commentiga. Aad iyo aad u mahadsantiin. Jaw.